Salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan. Waxaan idin leeyahay ama waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii ogolaaday, iina igmaday, ii magacaabay xilkan agaasimaha guud ee Baanka Dhexe. Waxaan leeyahay, madaxweyne, sidaad ii karaamaysay, ii sharaftay, insha Allah anigana waan u gudan doonaa xilkayga. Kolley hadalku kuma raagay, inkastoo aan wax soo yara qortaan isiri macalinaatay, haddaad yara istaagtid microfoonka ma dhigi doontini, iska soo koob hadalka. Kolley mar haddii lagu magacaabo waa lagu ammaanay, mar waa ammaan. Waxaa la yidhi ninkaa xilkaas wuu ka soo bixi karaa. Waa lagu tijaabiyo, waxaa la doonaya haddaad ceeb lahayd iyo haddaad wanaag lahayd mid bulshada la tuso. Marna waxa weeyaan fursad ayaa lagu siiyey in aad qarankaaga u muujiso kartidaada iyo waxaad u qaban karayso. Marna waa imtixaan oo lagugu imtixaamaya waxaasoo bulsho ah inaad u dhexayso, u cadaalad fasho. Dee waa imtixaan, waana hawl aada u adag. Maanta waxaa laga yaabaa dadka kuraasta fadhiya inay iyagu iska faraxsan yihiin. Walaalkay Quulana wuxuu igaga duwan yahay maanta, waxaan aaminsanay inuu faraxsan yahay, laakiin aniga ugu naxdin badan, waayo waxaan dareemayaa xil culus, xil culus oo aada iyo aada u culus ayaan dareemaya. Marka hore waxaan ahaa, weli waa waqtigii markii ugu horreysay nidaam dawli ah aan u shaqeey, waayo weligeyba waxaan u shaqaysan jiray private. Waxaan anugu shakhsiyadayda u qabsado, anigaa wax aasaastay, anigaa watay xaflada intaan ka badan. Waxaan u malaynaya maanta waan ka naxdin badanahay. Allaha karaameeye Cadare iyo rag fara badan waxay igala soo qayb galeen xaflada aan maamul guud ka ahay oo qalinjibinay oo kuliyadaydii aan u qabtay. Maalmahaasaan ka dhiiranaa. Maanta baqasho badan ay ugu jirto, sababtoo ah waxaan dareemayaa in culays badan uu i fuulay, laakiin waxaan aaminsanaya inaan kartideeda leeyahay. Waxa weeyaan hortu anuu maanta halkan kagama sheekaynaya cilmi iyo aqoon aan soo bartay. Waxaan doonayaa dhalinyarta iga dambaysa ee ayagana hiigsanaysa ama jecel inay qabtaan xilkan xil la mid ah, midun baan kula dardaarmaya. Waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdo cilmigu waxaa ka xoog badan wadaniyadda shaksiga. Haddaad cilmi hayso, imise cilmi haya ayaa magaalada booba, imise cilmi haya ayaa gidaarada fadhiya, imise cilmi haya ayaa qaadun dul fadhiya. Cilmigu waxa weeyaan haddaadan ku darin wadaniyad iyo caqli, cilmiga aad soo baratay waxba kuuma soo kordhinay. Waxaa muhiima, anigu horta aan aada ugu faraxsanahay, maalin un waan filayey inaan helo fursad aan qarankayga ugu shaqeeyo. Fursaddaasi insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqoto mid taariikhda gasha, laygana daydo, dadka iga dambeeyana yidhaahdaan, war ninaa beri soo maro sidaasuu sameeyey. Marka insha Allah horta taasi waa midaan jecelahay hadduu Alla nafta igu saamaxo. Maalintii lay magacaabeen waxaas weydiiyey, war nin waa lagu magacaabay, waxaad in badan raadinaysana waad heshay, in badanna madaxweynaha waad ka codsatay. Haddii caawo nafta lagaa qaado, dee hamigaagi iyo hiigsigaagi bartaasuu ku lumay. Markaasaan niri waxaad shaqaysa, markaasaan kadib aan salaatul iga dhigo xil. Waa tan ugu muhiimsan. Haddii aan baanka dhexe usoo daadego, horta waxa weeyaan maalintan imanay nidaam dawli ah fikir kale ayaan ka qabay. Waxaan islahaa waxaa u tagi doontaa ummad si kale ah, ummad wax isdaba marinaysa, ummad fiigsan, ummad yaaban. Te adiguna niyahow maxaad noqon doontaa, waxaan aad wadaa iyo meesha isma leh. Markaan soo galeen, guddoomiyaha la kulmay, shaqaalihii la kulmay. Dee markaad bannaanka joogto waxaad maqlaysa waa shicibku wax ka dhaadhacsan wey. Shicibku waxaa la yidhahdaa ninka marka la magacaabo.
Waxaa la yidhi, nin wax badan noo soo qaad meesha, inoo shaqo tag, inoo soo uruuri. Dee laguma fikiro mid ku odhanaya ama kugula talinaya oo kule warniyow qaranka wax u qabo, wallahi inana jir. Anu horta midaan leeyahay, alxamdulilah, inaan cuno imeelaan seexdo, horaan u shaqaysta mayi qof iminka zero ka bilaabay. Alxamdulilah, guryaan leeyahay, dhulaan leeyahay. Macnaheedu maanta ma aha meel aan isleeyahay wax ka tago, laakiin waxaan doonayaa, maadaama nin dhalinyaraan ahay, mustaqbalkayga dambe inay noqoto mid aan u ahay, la yidhaahdo war xilkaasi ninkan baa ka soo bixi kara, la isku dayo. Beri waxaa jirtay markaan dalka imanayey, imika 20 years aan Somaliland joogaa, markaan imanayay 21, markaan imanayay, askartu qofka haddii la yidhahdo askariga lagu qoraya, waa uu ka xanaaqi jiray. Wuxuu dhihi jiray, ma askari aha, wax askariga wax liito way naga daa. Macnaheedu waxaa loo arki jiray askartu maadaama mishaar yaro kooban ay qaadan jireen, waxaan u malaynaya 200,000, waxa saddex waxaasay qaadan jireen, waa 2002gii. Maantana waxaa dhacday inay dhalinyartu ku fahanto darayska ninka xiran. Maanta waa salaana loo taagan, waa laga baqdaa, waa la ixtiraamaa, waa la karaameeya. Taasina waxa weeyaan waxaa sababay dowladihii kala dambeeyey ee dimuqraadiyadda abuuray. Maanta waxaan jecelahay anigu hadda kadib ama wixii kolley waxaad afka ka sheegtaa bulshadu kuma qancayso. Maanta haddaan idinku yidhahdo waxaasaan qaban doonaa, waxaa ka qurux badan in practical aan idin tuso. Waxaan jecelahay insha Allah muddada gaaban, kolley waa muddo gaaban xilku waxa weeyaan, ama sanad hay ama 2 sano hay ama 3 sano hay, waa muddo gaaban. Waan ogahay maanta sidaad u ogtahay inaad geeriyoonayso, aad u ogtahay in lagaa qaadi doono. Marka in layga qaadi doono xilkani, ama aan wanaagsanaado si fiican u shaqeeya ama aan xumaado, xilkani kolley waan ka degi, laakiin waxaan uga degi doonaa insha Allah anigoonan lay arag qof dalkii xumeeyey, meeshii loo dhiibay qarribay. Waayo baanka dhexe waa wadnaha qaranka. Qaranku wuxuu leeyahay wadne. Maanta haddaad u fiirsato wasaaradda maaliyaddaad galay, cash uguma tegeysid. Xaggee geeyaan? Baankay keenaan. Every sector ee xukuumadda ka mid ah waxa weeyaan maanta wax lacaga ma hayaan ee waxay hayaan waraaqo, xisaabay ku hayaan. Banki marka waa wadnihii qaranka. Sida laajligeeda qofka la keenaa wuu ka dhib badan yahay, wuu ka howl culus yahay, wuu ka ilaalin badan yahay qofka kale ee xukuumadda u shaqeeya. Sida laajligeedu anugu insha Allah waxaan filayaa in wadnaha qaranka aan ilaaliyo, maadaama madaxweynuhu aniga, guddoomiye Cali, guddoomiye Cabdiraxmaan uu inoo igmaday inaynu noqono insha Allah. Allana waan ka rajaynayaa dad isfahmaa, si fiican u wada shaqeeya, hantida qarankana ilaaliya. Waayo waxa ugu muhiimsan shaqada maanta iyo hor taalla waa safety, in lacagta ama hantida qaranka amni loo sameeyo, ama ha noqoto nidaam electronic system ama ha noqoto nidaamkii caadigeenu isticmaali jirnay ee waxa weeye inaynu amni helo. Amnigu maaha tan nafta un, inaynu dhaqaalaha dalku amni helo ayaa muhiima. Marka horta kolley hadalkan ku raago, wixii aan soo qorto ku dheera aan soo koobis lahaa way la sii dheeraaday. Insha Allah kolley waxaan leeyahay walaalkay Mukhtaar Cabdi Quule, isaga arrinkan igaga horreeyey, waan u baahanahay taladiisu, waan u baahanahay garab istaagiisu. Dadku waxay filaan markii nimanka waxaan wada joognay xafiiska, waxaan idhi warniyahow dad sidaa u sheekaysta oo xilli kala wareegay oo weli dee ka hor aan isnaqaan, intuuna xil qaban aan isnaqaan, intuu hayo waan wada socon. Dee dadku cuqdada isu yara qaada, warniyahow meeshii aan doonaya aduuna iga qaadato, laakiin anagu labadaas sidaa mayna noqon. Mukhtaar waxaan ku yidhi warniyahow inaad i garab taagnaataan u baahan, isagana taasi horay ayuu igu sheegayba, waana nin qalbi fiican. Waxaan ballan qaadaynaa aniga iyo shaqaalaha bangiga, qolada iga hooseysay, qolada iga sarreysaba ee guddida agaasinka banka, in insha Allah halkii ay gaarsiiyeen uu Mukhtaar ka mid ahaa, tiimka uu ka mid ahaa, inaan kasii horumarin doono insha Allah. Mukhtaar, adiguna waad maqli doontaa hawshii aad qabatay inaynan arrinkaasi una noqon fruitless, uu hore uga socdo oo ugu miro dhalay lagugu yidhahdo insha Allah hadduu Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, kuma sii raagayo. Madaxweynahana aad u mahadsan yahay, guddoomiyaha u mahadsan yahay, marwooyinka way mahadsan yihiin. Shaqaalahan waxaan leeyahay kelmad yaroo ay tiri walaashay Fadxiya. Dadka qaarkood markuu agaas dee qof cusub soo socdo su-aalo badan ay isweydiiyaan.
Anu waxaan leeyahay waa ninkaa iska qoslayaan ahay, weli macallinaan ahay. Macallinkuna ma cadho badna, wuu dulqaad badan yahay, in badanuu wax ka fikiraa, tallaabadu qaadayana in badanuu ka fikiraa, waayo waxaa naloo keenaa bulsho badan oo kala duwan, mid waalan, mid caafimaad qaba, mid hagaagsan, mid dabeecad xun, mid dabeecad fiican, intaba waan la dhaqmi jiray. Qofka ugu wanaagsanna waan ahay. Weligay ardaya maalin ii yeedhay anoo jooga kuliyadda, wuxuu ugu yidhi: "Macallin, weliga maan arag adigoo cadhaysan, miyaadan cadhonba?" Markaasaan ku yidhi: "Markaan gurigayga joogaa cadhada, waayo markan kale waayo bulshada waan usoo diyaar garoobay." Marka waxaan leeyahay kolley mana yihi qof wax loo sheega, wax waan dhegeystaa, waan dhegeysi badana, waayo waa muhiim inaad xog ururisaa, inaad wax ogaataa, inaad wax dhegaysataa, waayo dhegeysigu waa number one si alla ajligeedu. Laakiin may qof waxa loo sheega qaata ee waxaan ahay qof wuxuu siduu u arka ugu dhaqma ama isticmaala. Marka insha Allah guddoomiyahana waxaan insha Allah guddoomiye ku-xigeenka aan rajaynayaa intaynu wada joogno, waayo shaqadu siday inoo sheegtay agaasimada waxa weeyaan shaqadu haddii dadkii loo soo igmaday isqabtaan way dabrantaa, qarankiina looma shaqayn karo, meeshiina looma shaqayn karo, waxna ma dhaqaaqayaan. Waxaan jecelahay muddada aan joogno intuu Alla inoo qoray inaynu ku wada shaqayn doonno si walaalnimo leh, waalidnimo leh. Kulley wayga yara weyihiin oo de waa odayaal oo anigu weli maan ciraysan, inkastoo dee rag da-du ka xanaaqaan, laakiin guddoomiyaha waxaan leeyahay laga raali ahaa, waad iga weynta, way muuqataa. Laakiinse insha Allah wixii taladiinana waan qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.